Guddiga qaaran ururinta waddada Ceerigaabo qaybteeda degmada Ceelafweyn ayaa waxay bilowday wejigii labaad ee qaaran ururinta waddadaasi, siduu ku soo waramayo wariye Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Guddiga qabanqaabada iyo qaadhaan ururinta wadada Sanaaga qaybteeda Ceelafweyn ayaa maanta galay wejigii labaad ee qaadhaan ururinta wadadaasi, waxaana ay maanta ka bilaabeen dhinaca dadweynaha iyo shacabka ku nool magaalada Ceelafweyn. Haddaba isla wakhtigii ay ku guda jireen ururinta lacagtaasi ee dhinaca dadweynaha ayaa waxaa marba marka kasii dambaysa la arkayay oo laga dheehanayay amaba laga dareemayay jeebka shucuurta iyo quluubta dadka oo si weyn u cabiraysay sida ay shacabku ay hamuunta ugu qabaan inay mar keliya helaan oo ay arkaan waddo ka hergashan guud ahaanba gobolka, taasi oo u sahli doonta adeegyada dhanka horumarka nolosha, caafimaadka, ganacsiga iyo welibana dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Maxamed Saale Cali oo ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Ceelafweyn ayaa ka mid ah dadka maanta lacagta bixinaya, waxaana uu tilmaamay in markii uu soo gaadhay amaba uu yimid goobtani lacagta lagu ururinayay ay mar keliya isbedeshay shucuurtiisa wadaninimo. Sidoo kalena waxaa maanta si weyn uga dhex muuqday dukaanleyda loo yaqaano garab raratada ee ka soo barakacay dagaalada sokeeye ee ka socda waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Afhayeenka guddigaasi Maxamed Saciid Godane ayaa sheegay in ay maanta si weyn ugu faraxsan yihiin ka guddi ahaan ee ay shacabku u bixiyeen lacagta qaadhaanka, isagoona xusay inay wejigan wejiga xiga ay ku tegi doonaan dhinaca miyiga iyo ururinta xoolaha lagaga qayb qaadanayo dhismaha wadadani.
Maanta waxaanu ururinaynay markaa qaadhaankii guud ee dadku ay iskoodii ugu bixinayeen. Lacagtii kale ee qorshaha iyo qaadhaanka lahayd dadku insha Allah waxaanu doonaynaa inay keenaan xafiiska guddida qaadhaan ururinta wadada. Hadda laga bilaabo waa soconaysaa, shaqadu waa soconaysaa. Wixii kale qaadhaan sidii maanta oo kale ku darsanaya oo ku yaboohayana insha Allah waxaanu ugu baaqaynaa inay keenaan xafiiska oo ay ka soo qayb galaan. Halkan waxaa yaalla juwan ka yimi wakaaladda madbacadda qaranka Somaliland ay soo samaysay, hanti dhowraha guud ee qarankuna uu soo saxeexay. Waa kaa warqadda shaabadii hanti dhowraha guud ee qaranka. Waxaa kaloo ku jira xisaabiyihii guud ee qaranka. Waa waraaqaha sharciga hadhowto lagu xisaabtamayo, nin walba juwanka loo goynayo uu sharci noqonayo. Waa kaa warqadda waxaa soo saxeexay hanti dhowraha guud ee dowladda qaranka. Juwanadu waa kuwaas. Markaa nin walba lacagtii uu bixiyo maanta waxaa lagu xisaabtamayaa ilaa ta ugu dambaysa baa lagu xisaabtamaya.
Gudoomiyaha degmada Ceelafweyn Baashe Xamdulla Warsame ayaa isaguna kula dardaarmay qurbajoogta iyo qolqoljoogtaba inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga qayb qaataan qorshaha dhisidda, qabanqaabada iyo qaadhan ururinta wadada qaybta Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Qaybteedii waana la bilaabay, toddobaadkana waa socotay. Waxaan u sheegaynaa shacabka degmada Ceelafweyn iyo dal iyo dibad in nin waliba sida ugu dhaqsaha badan uu keeno kharashka wixii la saaray iyo wixii kale oo dusha ka bixinayaba.
Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saciid, TV-ga qaranka Somaliland, Ceelafweyn.